Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa.
Intaasuu qof walba diidanaa, intaasuu qof walba ka cararayay in maaragtay Shabaab ama khawaariijta ay maaragtay inta Soomaaliya isqabqabsato ama gobolladu isqabqabsadaan ama maamulka isqabqabsadaan, khawaariijtii halkaas firaaqa ka hesho oo iyaku difaac isku galaan. Barnaamijkan laygare, runtaan ka hadlaa, xaqiiqdan ka hadlaa. Haddaad runta diidan tahay oo aad runta diidan tahana, laygarayntiis waxbaha ku falin. Anugu runtaan ka hadlaya. Anugu nimanka khawaariijta nacboo la dagaalsanaa, inay jaanis helaanna waa diidanaa, laakiin jaaniska la bixinayo la siinayo weynanka badan wuu iga caraysiinaya. Macal Xasan Shiikhuu igu dhufanaya, macal wuxuu igu dhufanayaa wax alla waxa dowladda Xasan Shiikh hoos jooga, sababtoo ah nimankan waxaan raba waddanka in laga xoreeyo, dhulkanagana looga wareejiyaan rab, laakiin saan ku xoreysmi maayaan, ayakaa ku guulaysanaysaan. Runtaan kuu sheegaya, wax runta dhaantana male. Muxuu yidhi Cali ninkale? Laygaree, sheergaree, meel walbana geli. Muxuu yidhi ninkaale Cali Jeeti? Muxuu yidhi? Garoonkii Beledweyne waa xiran yihi, cid ka duuli kartay, cid ka soo degi kartana male. Ree Hiiraanana tashanayo, ayahooda ka tashanaya. Waxaana la yidhaha Hiiraan Stateana la yidhaahdaa. Maanta kabacdina ugu dulqaadan mayno qof bila aadana inaan ka dhegaysano war Hirshabelle la yidhaahdo. Waxay raadinayeen Cali Guudlaawey Dabageedba intaasay ahayd badde oo khawaariijta lagu kaalmeynayay, because they are taking a money, lacagay qaateen oo tiro badan. Ujeedkana wuxuu ahaa laba gobolba waa lagu shaqaynayaa. Wallaahi inaan been idin sheegin maanta oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekhna nin dulminaya inaana ahayn, laakiin Xasan Sheekh inaan runta u iftiimiyo waayo, aan runta u geeyo. Haddaan maalin kasta Xasan Sheekh waa fiican yahay, waa qurxoon yahay, waa dagaalamay, wuu la kacay oo aan wax ka jira la aragoo micnaha wax ka dhiman yihiin, ma iga dhegaysanaysin adinku? Caqliyaa leedihiin? Maya. Xasan Sheekh waa inaan wax runtaa oo asaga dowladnimadiisa wax u dhibaayo waa inaan u gudbiyaa, uu iga dhegaystaa, adinkana u gudbisiin. Haddaana Xasan Sheekh aan taageero runa u ahay, waa inaan u sheegaa xaqiiqda Hirshabeelle iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Koonfur Galbeed. Nimankii mucaaradka ahaa oo Shariif hogaaminayo ayaa lacag badan kusoo faraqay, tiro badan. Dagaalkaasuu u joogsado oo Xasan Sheekh carqalada ugu furmato oo waxyaalahu wadoo dhan u baaba'o, waxaa la yidhi ii sheeg, dagaal beeleed fura oo meel walbaba ka fura. Waryaa, Raxan Weyn maa la dagaali karta Ogaadeen? Ma waxay la dagaali kartaa halkaas Hawiyaha oo degan Shabeellada Hoose? Ma Gaaljecelay la dagaali kartaa? Qolo walbaa la isku fura. Ma ahan ujeedka in qabiilo la weerarayo, in la baajiyo dagaalka khawaariijta waayo oo layaa Raxan Weyn iyo ree hebelaa is weeraray, Xawaadle wuxuu weeraray Abgaalu weeraray, Xawaadle Hiiraana u go'an, Xawaadle waa ka carooda dowladdii, Xawaadle maaragta meelu fadhiista. Intaasaa la raba. Talaan wadaa caawa Cali Jeyte, saaxiibkii un wadaa. Cali Jeetow, guddoomiye waxaad ahayd gobolka Hiiraanaad ahayd, raalliyaanaad ka ahayd markaa ku shaqaynaysay. Afkaa ku hadashay af da'daada u qalma ma ahan, af ummadda Soomaaliyeed u qalma ma ahan, af maaragtay dadka Hawiye u qalma ma ahan oo qawaariish wada dul fadhido. Af Cali Guudlaawe iyo maaragtay iyo Dabageed ay iskaga dhicinaysa hadduu yahay, waa kaa qaldanta saa u hadashay, qaabkaa u hadashay way kaa qaldantay. Haddii qof walbaba gobol uu noqonayo oo tuulo walba iyo magaalo walba iyo degmo walba iyo gobol walba gobol noqonayo, adeeru macaanu Dhuuso Mareebaa gooni u go'i lahayd, Cadaadaa gooni u go'i lahayd, Gaalkacyaa gooni u go'i lahayd, Beledweynaa gooni u go'i lahayd, Jowharaa gooni, nin walba tuulo u goosan lahaa, Qaatuma nimanka raadsanaya gooni u go'i lahaa. Wax suurtagala oo caqligala, adeer macaana Cali Jeeto, aan kaa dhegaysano. Banaadir State kaa dhegaysan mayna, diyaarad ma kici karta mana soo degi kartan. Ree Hiiraan dhinac qabataysana kaa dhegaysan mayno, adoo dantaada keliya ka hadlaya. Markaas annaga kuu hadlayno, kuu dagaalamayna. Qaabka u hadashay laakiin oo dowladda ula hadlaysid waa qalad. Madaxweynaha cidna kaama xigto, wuuna ka warqabaa maanta in qalad weyn lagugu sameeyey, qalad weyn in la galayna wuu u jeedaa. Niman iska qayilaya 9 saac habeennimo waraaq soo saaraya oo tiimkii maxaa Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa ka soo haray oo 9 saac markay qayilaan waraaq soo saara aa ku galay. Hadday ku galeen inaa isaga dhicisa saa u hadasha maahan, luuqaddaa ku hadasha inaa ku hadashana ma ahayn. Cali Jeetow, Xasan Sheekh Maxamed cudi kaama xigto, umalayna maayo inuu ka gacan marayo. Wuu ku jiraa kacdoonka Beledweyne ka kacay iyo dadka kacay. Deji, xaqa u leedahay.
Reer Beledweyne ilaa saako dhan mudaharaaday ahaayeen. Inaad dejisaa xaq u leedahay, cidna kuuguma imaan karta gobolkaaga. Anaa kuu sheegaya oo kuu caddaynaya, adaa xoraystay. Maalintii dhiigga loo daadinayo oo dhiiggu kaa daadanayo oo busta iyo boorka, adoo boor badan oo Cabdibile xataa dusha ka saaran lagu soo sawiraayay, waxay ku raaxaysanayeen tay iyo waxay wateen suuday wateen Jowhar iyo meelahaasay ku baashaanayeen, islaamay la qayilaayeen, weliba islaamay la qayilaayeen. Anaa kuu sheegay, ninkaas kuguma imaan kara Hiiraan, mana kuu soo gudbi karo, mana kugu xadgudbi karo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka warqabaa. Adigu ha xadgudbin, dowladdana ha ku xadgudbin. Hadalka lagaa duubayana hadal macnaha fayrisa yuusan noqon. Waa tala fiicanaan ku siiyey Cali Jiitaan, taladaa siinaya. Inaad dadka reer Hiiraan cuqdad gelisa ma ahan, inaad la carartid ma ahan, inaad luuq la gashi ma ahan, inaad laab la gashi ma ahan. Xaq waxaa u leedahay, waa lagaa qaldan yahay, garbaa ku jooga. Aniga imaada shaqaalaysiisan iisoo hadal lamaaday dhin ilaa maanta dhanna waa kuu hilinayaa. Dadka ha kala fogeyn Hawiye ee Khawaariijtu dul fadhido.